Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeya ayaad caawa ku maqli doontaan. Kulamadii big matchkii caawa la ciyaaray, Manchester oo guuleysatay, weli comeback taariikhi ayay samaysay. Chelsea kama marna wadada guulaha oo dib ugu soo laabatay. Real Madrid iyo Jude weli waa la celilayahay. Iyo wararka ugu dambeeya dhanka xanta suuqan waynu fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku leehan aad mar walbo nala socotaan. Alla caawa Manchester United taariikh weyn ayay samaysay. Boqorada comeback-ga United-ka weligaaga ha ka shakin. Kooxdani libaxa qooyi bisad hamoodin weeye. Manchester United caawa waxa ay samaysay, alla mucaaradka idil waxay sugayeen in Manchester United kulan saddexaad oo xiriir ah oo Premier League Old Trafford loogu adkaa ayay doonayeen, laakiin Manchester United taariikh ayaa sameeyay. 26 daqiiqo goolka koowaad Brentford ayaa ku horumartay, laakiin 93 daqiiqo waxaa dhaliyay xidiga bedelka ku soo galay. Haddaba waa 87 daqiiqo ayuu bedel ku imaaday Scott McTominay. Keliya garoonka wuxuu ku jiray 6 daqiiqo, goolka koowaad ayuuna dhaliyay. 7 daqiiqo ciyaarta lagu daray oo wuxuu dhaliyay goolka koowaad. 93 daqiiqo ayuuna bareejeeyey. Isla 97 daqiiqana goolka guusha ayuuna u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sawaxanka Old Trafford hal mar ayuuna kor u kacay. Xitaa taageerayaasha Manchester United ciyaarta way iskaga baxeen markii 90-ka la gaaray. Saacadan waabni laga badiye, meeshaan wiilashan waxa laguma haye, naga kala wadi ayay dhaheen, waa iska baxeen. Laakiin Scott McTominay ayaa Manchester United ku soo celiyey in ay barbareeyaan, kadibna guushisay taariikhi ayayna gaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Walle Manchester United way soo laabatay, boqorada comeback. Old Traffordna mar kale ayay diiday in looga adkaado kooxda kubadda cagta ee United-ka. Guul weyn ayayna gaartay ciyaartaasi. Waxaynu eegi doonaa waxyaabaha laga soo diiwaangeliyey. Scott McTominay, ninka dhaliyey goolkii 90-ka daqiiqa dhaliyey, maxay ka dhigan tahay? Waa ciyaaryaankii ugu horeeyey ee laba gool ka dhaliya daqiiqadii 90aad wixii ka dambeeya ciyaarta kulan Premier League tan iyo Steven Bergwijn, ciyaar ay Tottenham iyo Leicester City xilligaasi bisha Janaayo 2022 ayay ahayd. Waa daqiiqadaha sidan oo kaleeto ayuuna gool bareejiyey, goosha gooshana uu dhaliyey. Isla tii camal ayaa Scott McTominay oo sameeyey. Waxaa la sheegayaa xataa waa markii ugu horreysay taariikhda Premier League Manchester United ee waxaa la sheegayaa daqiiqadii 90aad ciyaar ka tirsan Premier League Manchester United ee guul ku gaartay, micnaha soo laabatay eena guuleysatay ayayna noqotay kooxda kubadda cagta Manchester United. Mid ka mid ah 10kii gool ee ugu dambeeyay Premier League Scott McTominay uu u dhaliyay Manchester United wuxuu imaanayay garoonka Old Trafford asigoo ku ciyaaraya. Keliya Ole Gunnar Solskjaer ayaa dhaliyay goolal xiriir ah markii la joogo garoonka Manchester United. 11 ayayna ahayd 1999kii March ayay ahayd ilaa 2000 marka Abriil. Ninkani ayaana noqday Old Trafford in 10 gool oo ku dhaliyay. Xitaa waxaa la sheegayaa Manchester United tan iyo markii saddexaad Man United ayaana laga dhaliyay goolka furitaanka afar kulan oo isku xigta Premier League iyadoo ay ku ciyaareysa garoonka Old Trafford. Manchester United kulamo xiriir ayaa gool laga dhaliyay. Sidaas oo kale waxay dhacday February ilaa March 2014kii, hal kulan ayay guuleysatay, halna barbaro, labana draw. Mar kale September ilaa iyo July 2020-ka, hal win, laba draw, halna waa laga badiyay. Marka Manchester United caawa guuldare ayayna ka badbaaday, gool muhiim ayay gaartay. Boqorada comeback ee Manchester United way guuleysteen caawa. Taageerayaasha Manchester United aad bay u faraxsan yihiin. Marka Manchester wadada guulaha ayay kusoo laabatay, iyadoo xitaa booska Chelsea ay ka hormartay, haddana Chelsea booska ayay ka baxsatay United-ka. Marka United-kana way guuleysteen caawa. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea saddex kulan xiriir ayay sii maraysaa. Blues wadada guulaha ayayna kusoo laabatay. Markaani Chelsea waxay noqotay in markaani isku totoostay. Pochettino wuxuu dhahay waqti haliisiyo, ninkaana waqtigii la siiyo wuu ka faa'iidaysanaya. Blues 4 gool iyo 1 gool loogu hormaro Wilson Odobert 15 daqiiqo ayaa 42 daqiiqo iska dhaliyeen kooxda Burnley, halka 50 daqiiqa ciyaarta markay maraysa gool Palmer oo kubad penalty ah dhaliyay. Marka Chelsea inta ugu badan penalty way khasaarinaya, laakiin xidigan da'yarka England u dhashay ayaana penaltiga dhaliyay. Sterling 65 daqiiqo shabaq ayuu gaaray. Nicholas Johnson 74 daqiiqo kubad qurux badan ayuuna shabaqa gaarsiiyey kooxda kubadda cagta Chelsea. Palmer ayaana gool caabiyey iyo Conor Gallagher. Chelsea way ay guuleysteen. Guushaasna waxay ka Blues in markaani saddex kulan xiriir ah dhammaan tartamada idil kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee guuleysanaysa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea guushan ay gaartay maxay ka dhigan tahay haddii aynu fiirino 1 iyo 2? Waxaa la leeyahay Chelsea ayaa badisay kulamo xiriir ah, micnaha back to back winner Premier League tan iyo markii ugu horeysay October 2022. Hal sano.
Oo dhammaatay ayaana kasoo wareegtay. Chelsea oo laba kulan xiriir ah Premier League guuleysato hal sano ayaa kasoo wareegtay. Marka Chelsea sanadka Boehly u gatay, Chelsea waa wareertay markii loo eego. Xitaa waxaa la leeyahay 21 sano 154 maalmood ayuu jiray Cole Palmer. Waa ciyaaryaankii labaad ee ugu da'deeraa Chelsea rigooro u dhaliya kulan Premier League kadib Oscar oo Aston Villa December 2022-ka. 21 105 maalmood ayuuna xilligaas jiray ninka lagu magacaabo Oscar. Ninkan Palmer ayaana rikoorkaasi bareejiyey. Chelsea way guuleysatay. Maxay ka dhigan tahay Blues marka guushaasi? Kaalinta waxay ku jirtaa 10aad ayayna fadhisaa, iyadoo Manchester United ay ka hooseyso hal dhibic, 11 dhibcood ayayna leedahay. Chelsea guushaasi guul muhiim ah ayayna u ahayd kooxda kubadda cagta ee Blueska. Dhanka kale, kulamada la ciyaar haddii aynu eegno, kooxda kubadda cagta Real Madrid caawa taariikh ayay samaysay, 4 gool iyo 0 ayayna ku adkaatay dhankan iyo La Liga. Hogaankana way la wareegeen. Jude war Jude yaa celin kara? Laba gool ayuuna shabaq gaarsiiyey, gool uu ku bareejiyey Ronaldo in kulamo sideed kulan oo toddoba gool oo dhaliyo, laakiin Jude ayaana iskoorkaas kala wareegay. Laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, Vini iyo Joselu ayaana dhaliyeen gool kale, halka Joselu oo kubadda penalty iska khasaariyey. Marka Real Madrid guushani waxay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee hogaanka gacanta ay ku haysato. Xitaa Girona way badisay, laakiin Real Madrid ayaana hogaanka gacanta ku haysato. Barcelona haddii guuleysatona koley kaalinta labaad ayay gelaysaa. Marka Jude Bellingham waxaa laleeyahay 10 kulan 10 gool, another level, another level dhammaan tartamada oydil. Marka Jude Bellingham caadi maha sanadkan, wacdara ayuuna dhigayaa, wayna guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Inter Milan 2 gool iyo 2 ayayna kulan Bologna ee la ciyaartay ayayna Inter oo laba gool ku hormarto oo laga soo bareejeeyay waa inadaba macnaha waa wax naadir ah. Marka 2 gool iyo 2 ayayna ku dhamaatay. Acerbi iyo Lautaro Martinez ayaana u dhaliyeen, laakiin hogaanka ayay haysataa kooxda kubadda cagta Inter Milan. Bareejadan dhibaato ayay ku noqonaysaa. Tottenham oo Premier League galab sii horeysay ciyaaraysa 1 gool iyo 0 ayayna ku adkaatay. Daafacooda Van de Ven ayaana u dhaliyay 52 daqiiqo, laakiin Yusuf Bissouma ayaana calaamada caska ka qaatay ciyaarta 45 daqiiqo iyadoo marayso. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa galabta iyadana mar sii horeysay ciyaaraysa, 4 gool iyo 2 ayayna ku adkaatay. Kulan Jarmal ayay ahayd kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund afartaas gool iyo 2 ayayna ku adkaatay. Kaalinta labaad ayayna kaga jirtaa markii loo eego dhankan iyo kala sareynta horyaalka dalkaasi iyo Jarmal. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Liverpool transferka haddii aynu eegno, waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay aad u xiiseynayso daafaca kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, Pierre Hansberg, xidiga lagu magacaabo. Sida uu wakiilkiisa xaqiijiyey, kooxo fara badan ayaana badigoob ku hayaan xidigan, sida Real Madrid iyo kooxo kaleeto. Marka xidigana waa laisla arkay, laakiin Liverpool ayaa ah kooxda ugu cadcad xidigana qaadan karta bisha January, wayna ka go'an tahay xidig ee la ciyaarsiiso kooxda kubadda cagta Liverpool xidiga Virgil van Dijk. Inkastoo ciyaartooy fara badan ay haystaan, laakiin dhaawacyada kooxda kubadda cagta Liverpool daafacyada soo laalaabto ayaana dhibaato ku keentay, waxayna doonayaan xidigani oo mar horeba xitaa muddo dheer oo bartilmaameed u ahaa, Pierre Hansberg uu dhashay dalkaasi Ecuador, ayaana kooxda kubadda cagta Liverpool ilgaar ku hayaan sida bisha Janaayo ay gacanta ugu soo dhigi lahayn, sida 90 Minute ay soo daawacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa weli ka go'an in ay la soo wareegaan daafac bidix kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Alphonso Davies, xagaaga soo aadan. Xidigan way ka go'an tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid in ay soo qaataan, waxayna doonayaan xitaa in ay ka caawiyaan dhaqaalo in ay u ururiyaan, waxayna doonayaan in ay iska iibiyaan xidiga Ferland Mendy, kaas oo gudan waayay waajibaadkiisa dambeedka bidix kooxda kubadda cagta Madrid. Dhaawacyo iyo xidigani in badan aan la helaynin ayaana u keentay kooxda kubadda cagta Real Madrid inaysan kalsooni ku qabin Mendy, waxayna doonayaan xidiga muddada dheer bartilmaameedku ah Alphonso Davies. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay doonaysay in contract cusub ka saxiixato, xilli kooxda Chelsea xitaa ay xiiseynayso, laakiin Madrid way ka go'an tahay xagaaga dambe in ay gacanta kusoo dhigto, sida AS ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ka fiirsanaysa markaan in ay dalab 90 milyan oo euro ay ka gudbiso weeryahanka kooxda kubadda cagta RB Leipzig, Lois Openda. Xidigani waa laisla arkay. Bisha Janaa ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 23 jirkani ayaa dhaliyay afar gool lixdii kulan ee uu ciyaaray tan iyo markii uu kasoo biiray ama kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Lens. 37 milyan ayayna kusoo qaateen xagaagan marka uu suuqa xirmayay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Xitaa Manchester United ayaana il gaar ku hayso xidigan markii loo eego, laakiin Chelsea oo weeryahan baadigoob ugu jirto ayaa haddana markaani la sheegaya in dhanka xanta haddan ay u weecatay xidigani.
Kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ku ciyaara. Waynu ognaa Champions League Man City ayuuna gool ka dhaliyay xidigani. 90 milyan ayayna ku doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka taageera Chelsea haddii aad tihiin, haddana mar kale meel kale ayay aado kooxda kubadda cagta Chelsea ama weeryahan kaleeto. Marka 23 jirkan Chelsea inay soo qaadato ama lacagahaas ay ka bixiso ma u qalmaa? Bal taageera Chelsea idinka ayaa idiin soo celiyey, bal dhanka commentiga ka dhiibta fikirkiina, sida shabakada God Offside en kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa la sheegayaa inaysan weli go'aansanin ama ay ka go'an tahay ayaa la leeyahay in ay keento Vitor Roque bisha Janaayo, kadib dhaawac canqowga ah kasoo gaaray Robert Lewandowski kooxda kubadda cagta ee Barcelona horaantii isbuucan kulan ee UEFA Champions League Porto la ciyaarayeen. Xidigani way doonaysaa Barcelona bisha Janaayo inay soo qaataan halkii ay sugi lahaayeen ilaa iyo Juunta ama July soo socoto, sida shabakada MD Football Spain ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xiiseynaysa saxiixa daafac reer Talyaani kooxda kubadda cagta Atalanta, Giorgio Scalvini. United-ka mar kale ayay ku laaban doontaa kooxda Atalanta, waxayna doonaysaa inay kasoo qaadato 19 jirka xidiga lagu magacaabo Scalvini, daafac nugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Atalanta. United-ka ayaana daafac baadagoob ee ugu jirtaa markii loo eego, iyadoo daafacyadooda ay gudawaayeen waajibaadkooda. Xitaa waxaa jirto Manchester United daafacyadooda inay dhaawac dheer kaga maqan yihiin qaarkooda, inta kaleetana Manchester soo hartayna in ay booskooda si fiican aysan u gudaneyn waajibaadkooda. Marka xidigana mustaqbalka fiican leh ayayna Manchester United hadda ee baadigoob ee ugu jirtaa, inkastoo kooxda kubadda cagta Atalanta ee lacag adag ee ku rabto. Si kasta ahaatee, United-ka ilgaar ayay ku haysaa xidigani Scalvini loogu magacaabo, sida God Offside ee soo warinayso. Dhanka kale, daafac midig kooxda kubadda cagta Galatasaray ayaa la sheegayaa ninka lagu magacaabo Sacha Boey xidigan in uu diiradda u saaran yahay. Kooxaha reer London Arsenal iyo Tottenham ayaana ilgaar ku hayaan 23 jirkan daafac midig kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Labadani kooxood London ka tirsan ayaa doonayaan xidigan siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Xidigani wuxuu bandhig fiican ku bandhigaya kooxdiisa Galatasaray, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ilgaar ku hayso xidigii La Masia ka soo baxay waqti hore ee kooxda Benfica, ninka lagu magacaabo Alejandro Grimaldo. Ninkan 28 jirka difaac bidix kaga ciyaara ayaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona doonaysaa, iyadoo xidigani xagaagan oo beec xurta ah lagu heli karay xitaa Barcelona ay qaadan weysay, Bayer Leverkusen ayuuna ku biiray. Si kasta ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Barcelona xagaaga 2024 ayaa laga yaabaa in ay markaani ay u dhaqaaqaan in ay la soo sixidaan xidigani dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, Xabi Alonso, ayaa weli la sheegayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ilgaar ay ku hayso, waxayna doonaysaa bedelka ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti xagaaga dambe in ay ka dhigaan, iyadoo ninkani shaqo fiican uu ka hayo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Laakiin waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen inay fasaxaysa, in kale lama sheegi karo sidaas ay tahay, laakiin ninkani oo horey Real Madrid usoo ciyaaray ayaana la sheegayaa in lagu bedeli karo ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Roma ayaa diyaar u ah inay iska celiso Jose Mourinho, waa haddii guuldare ay kasoo gaarto kulanka Cagliari isbuucani, iyadoo ilgaar ay ku hayso kooxda kubadda cagta ee Roma in ay macalinka dhiga doonaan macalinkii shaqada laga soo ceeriyey xulka Jarmal, ninka lagu magacaabo Hansi Flick. Hore Bayern Munich oo shaqo uu qabtay xilli xitaa waxaa la sheegayaa Antonio Conte oo shaqo la'aan xitaa in shaqadaas lala xariya. Marka Roma ninkii waqti badan usoo leelinaya ama koob Yurub u qaaday, Jose Mourinho, ayayna albaabka ka diri doonaan kulanka toddobaadkan haddii uu guuldaraysto, inkastoo ninka lagu magacaabo Mourinho lagu ogyahay 2da sano ugu horeyso in kooxda shaqo fiican uu ka qabta, sanadka ugu dambeeyay kooxda burburiyana waa lagu yaqaanaa. Marka Roma way kasii tashanaysaa, sida Daily Mail ay soo qorayso. Rasmi, ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes ayaa si official u saxiixay heshiiskii ay ku wada ballameen iyaga iyo Newcastle. Heshiis 5 sano ayuuna u saxiixay ilaa 2028, 100 milyan ayaana lagu burburin karaa heshiiskiisa xidigani haddii koox ay soo dalbato, sida Romano uu soo daabacayo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, 11 sano ka hor maanta ayay ku beegan tahay kulan Clasico dhexmaray kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kulankaasi oo 2 gool iyo 2 kusoo idlaaday, labada goodna ay u dhaliyeen Messi iyo Ronaldo. Maanta ayayna ku beegan tahay ee labadani ciyaartooy markii 2 gool iyo 2 gool ay isku jawaabeen 11 sano ka hor. Marka labadani good oo hadda Real Madrid aysan xitaa Yurub kama ciyaaraan, ninkani Sacuudi ayuu qabtay, ninkani dhankani Maraykanka ayuu qabtay. Marka maanta oo kale ayayna ku beegan tahay labada good in laba gool ay isku jawaabeen kulan Clasico oo 2-2 kusoo dhammaaday. Intaa ayaa kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.